Waa muuqaaladii iyo sawiradii ugu dambeeyey ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo markaasi sheegay inay heer gabagaba ah marayaan wax walba oo la doonayo in lagu shaaciyo natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka Somaliland. Waxaa sidoo kale la arkayaa in maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo weliba siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ee Wadani inay muujinayaan in markaasi wax walba ay dhankooda usii socdaan. Waa sida iyagu markaa ay soo bandhigayaan, iyadoo la arkaya markaasi inay isku hambalyeynayaan in guud ahaanba natiijo fiican ay haystaan. Waxaa sidoo kale la arkayaa in markaasi xildhibaanada qaar ay iyaguna soo bandhigayaan, waxaana kamid ah xildhibaan Barkhad Batuun oo Facebookiisa kusoo qoray qoraalkan aad arkaysaan. Alxamdulilah ayuu soo qoray, isagoo markaasi sawirkana kula jira musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana guud ahaan markaa xisbiga Wadani ay u muuqataa in ay guud ahaanba muujinayaan inay rajo fiican markaasi ka leeyihiin doorashooyinka ilaa iyo haatan la tirinayo cododkooda ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale aad arkaysaan Maxamuud Xaashi oo isaguna ururka ka hogaaminaya inuu guud ahaan markaasi xaruntiisii dhexe ee natiijooyinka ay ugu soo dhacayeen inuu ku sugan yahay, oo halkaasi uu kala socdo markaa natiijada dhaqdhaqaaqa markaasi ururkiisa iyo waxa uu markaa ka rajeynayo in doorashooyinka Somaliland ay uga soo baxaan. Ilaa iyo haatanna natiijo fiican ayaa la tilmaamay markaasi in ay haystaan ururka ka ah oo markaa iyagu raba inay soo cidhiidhsadaan guud ahaanba xisbinimo inay markaasi ay ku guuleystaan. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay doorashooyinkii Somaliland inay heer gabagaba ah marayaan, sida komishanka doorashooyinku ay tilmaameen, balse ilaa iyo haatan markaasi waxaa soo baxaya natiijooyin hordhac ah oo iyagu magaalada ama suuqa ku jira oo aada layskula dhex marayo. Waxaase aada looga dayranaya markaasi xisbiga mucaaradka ah ee UCID markaa inuu waayi doono xisbinimadiisa, iyo sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo isagu markaasi guud ahaanba u muuqday inuu isaga hadhay tartanka madaxtinimo ee markaasi goor hore oo markaa isagu uu hadhay, oo markaa ay muujinayaan natiijooyinka haatan aan halkan markaasi nagu soo gaadhaya. Sidoo kale dowladda Etoobiya iyaduna soo tuurtay cimaamada Somaliland, waxaana ay sheegtay in Somaliland markaasi ay qabatay doorasho ay dhif iyo naadir tahay in laga qabto guud ahaanba wadamada qaaradda Africa iyo dunida saddexaadba. Waxaana ay sheegtay in Somaliland ay muddaba arkaysay inay u qalanto wax ka weyn waxa ay haysato. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa arrinkaasi markaa uu kasoo yeedhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waxaa markaasi lagu guda jiraa tirinta codadka ee doorashadii 13-ka bisha Novembar ka dhacday Somaliland, oo ilaa iyo haatan komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku howlan yihiin sidii ay u shaacin lahaayeen natiijada hordhaca ah ee ay markaa shacabka reer Somaliland ka dhursugayaan. Inkasta oo markaa natiijooyin aanan lagu kalsoonaan karin ay ku jiraan markaasi guud ahaanba gudaha Somaliland, haddana ilaa iyo haatan waxaa laga sugayaa komishanka doorashooyinku inay shaaciyaan natiijada markaa ay iyagu hayaan ee markaa hordhaca ah. Waxaana ay soo bandhigeen sawiradii ugu dambeeyey oo muujinaya in komishinku howl aada u badan ay ka socoto, islamarkaana ay indhaha ku hayaan cid walba oo reer Somaliland iyo banaankeedaba jooga waxa markaasi kasoo yeeri doona komishinka, halka dadka qaarna ay tilmaamayaanba in guud ahaanba natiijada goor hore oo dadku ay haystaan oo 95% codadkii la dhiibtay waa la tiriyey. Waxaana markaasi natiijadu ay tahay haatan mid la doonayo oo keliya in lagu qanciyo cid walba oo saamiliyada siyaasadda ka tirsanayd iyo cid walba markaasi joogta goobihii kala duwanaa in codadkii la isku soo wada ururiyey haatan ay marayaan heer gobol oo halkaasi la doonaya markaa in lagu soo xaqiijiyo. Waxay kasoo tagtay heer goobeed, heer degmo, heer gobol ayaa haatan la isla maraya, islamarkaana waxaa komishanka doorashooyinka kusoo dhacaya goboladii kala duwanaa ee markaasi guud ahaanba Somaliland. Waxaana codadka laga dhiibtay markaa lix gobol oo Somaliland markaasi xilligan ay ka kooban tahay. Waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer iyo gobolka markaas Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo markaasi gobolka Awdal. Lixdaasi gobol ayaa la tilmaamay markaa in Somaliland ay xilliga markaasi codadka dadku ay ka dhiibteen. Gobolada markaasi ciddii heshaa guud ahaanba afar gobol cod ugu cod badataa afar gobol ayaa noqon doonta madaxweynaha Somaliland ee markaasi rasmiga ah. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba ilaa iyo haatan la doonayo in ay cid isku qaadato markaasi afar gobol. Gobolada ugu codadka badan ama codadka ugu badan ay yaalaan waxaa kamid ah Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka markaasi aan dhahda Sanaag ayaa kamid ah. Saddexdaas gobol ayaa ugu codod badan gobolada markaasi ilaa iyo haatan Guud ahaanba Somaliland. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in goboladaasi la kala qaybsaday oo ilaa iyo haatan markaasi labada xisbi iyagu haatan ku loolamaya doorashada Somaliland, ama labada musharax ee ugu cadcad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inay kala qaybsadeen markaasi gobolada Somaliland, oo gobolada qaar markaa Togdheer oo kale waxay wararku tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu ku horeeyo. Dhinaca kale waxay tilmaamayaan in gobolada Sanaag oo kale sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro isagana ay markaa natiijooyin fiican uga soo dhacayaan. Dhinaca kale gobolka Maroodi Jeexna waxaa natiijooyin fiican ka helaya Kulmiye. Waxaa sidoo kale Saaxil natiijooyinka markaa fiican ka helaya isagana sidoo kale Kulmiye. Waxaa gobolada haatan laga dhursugayo aadkana markaasi dadku ay isugu hayaan ka mid ah gobolka Awdal, oo ilaa iyo haatan markaasi isagu laga dhursugayo guud ahaan codadkii dadku ay dhiibteen. Ilaa iyo haatan markaasi dadku 1,200,000 oo qof ayaa u diiwaan gashanaa Komishanka Doorashooyinka Somaliland, balse tiradu aad ayay uga yartahay markaasi tirada codadka dhiibatay ee guud ahaan markaasi ka codaysay Somaliland. Balse inta kaadhadhka qaadatay ama markaa u diiwaan gashanayd komishinku intaasi ayay markaa ahayd. Komishinku si saacad saacad ah ayay sidoo kale warbaahinta iyo barahooda bulshadaba ay ugu soo bandhigayaan shaqadu halkay u mareyso iyo siday hawshu ugu socoto. Waxaana la ogyahay markaa in ay cid walba hambaliyeysay doorashooyinka Somaliland iyo siday u dhaceen iyo sida ilaa iyo haatan markaasi ay u socdaan, taasi oo muujinaysa markaa in komishinku hufnaan badan ay ka jirto, islamarkaana loogu baaqayo cid walba oo saamilada siyaasadda ah inay ku qanacdo natiijada. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid guud ahaanba iyadoo cabasho qabta oo cabasho kasoo gudbisay wixii markaasi ilaa iyo haatan soconaya maalintii labaad oo la tirinayo codadka. Dhammaanna saamilada siyaasadda waa ilaa iyo markaasi ururada ilaa axsaabta waaweyn waxa ay ku qanacsan yihiin sida hawshu u socoto. Cid markaasi codod fiican hesha iyo cid weli markaa ka dhursugaysaba in cododku ay usoo wada dhammaadaanba, waxay sugayaan natiijada hordhaca ah ee yeelin doonaan Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Natiijada ay ku dhawaaqi doonaan Komishanka Doorashooyinku waa natiijo hordhac ah oo noqon doonta markaasi mid ay guud ahaan ay ku go-aan qaadan karayaan shacabka reer Somaliland, balse natiijo kama dambeysa ayaa jirta oo ay soo saari doonto Maxkamadda Sare ee Somaliland, waana halka kama dambaysta ee ciddii cabasho qabta marka ay ku gudbisanayso cabashooyinkeeda. Waxaa dhinaca kale la arkayay markaa siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadani, oo iyagu aada usoo bandhigaya markaa dareenno muujinaya in ay guul markaasi ay gaadheen. Waxaa ka mid ah duqa caasimadda Hargeysa oo isagu si weyn ugu ololeynayay xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muujinaya markaasi in ay iyagu guul fiican markaasi ka heleen guud ahaan markaasi doorashooyinka soconaya. Dhinaca kale xildhibaankii ugu codadka badnaa markaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ama aqlabiyadda isagoo ku fadhiya ayaa waxaa Barkhad Jaamac Batuun ayaa isaguna markaasi ka mid ah dadka muujiyey ama mas-uuliyiinta muujiyey markaasi in xisbiga Wadani ay dhankiisa wax walba usii socdaan. Waxaa sidoo kale Maxamuud Xaashi oo isagu ururkiisa ay guud ahaan markaa rajeynayaan inay ka mid noqdaan axsaabta Somaliland uu isaguna kula socdaa gudaha markaa xaruntiisa. Rajo fiican ayayna muujinayaan inay markaasi ka ah uu ka mid noqon karayo guud ahaan axsaabta saddexda ee Somaliland. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani ay markaa xisbinimo u muuqdaan markaasi inay usoo bixi doonaan, balse ciddii soo raaci lahayd ayaa la sugayaa saddexda xisbi, maadaama markaasi UCID la leeyahay natiijadiisu markaa sidaasi uma fiicna, oo markaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo muddo 20 sano ah kasoo muuqanayay markaa masraxa siyaasadda ee Somaliland saarnaa ayaa haatan u muuqda inuu ka degi doono. Ugu dambeyn dad cusub ayaana lagu arki doonaa marka masraxa siyaasadda ee Somaliland. 10-ka sano ee soo socota ayaa markaasi ay noqon doontaa mandatekooda ama guud ahaanba taariikhdoodu xisbiyada haatan soo bixi doona. 10 sano kadib ayaa markaa doorashada axsaabta la qaban doonaa, waxaana ay ka qaybgeli doonaa markaasi hal doorasho oo markaasi doorashooyinka guud ahaanba markaasi madaxtinimada ah. Doorashada labaadna waxaa markaasi ay noqon doontaa in ay guud ahaan doorasho kale ay galaan axsaabtu, oo axsaabta haatan la dooranaya saddexda hal doorasho oo keliya ayay ka qaybgeli doonaan oo doorashada madaxtooyada ah. Guud ahaan haddaba saddexda markaasi urur ee ilaa iyo haatan iscidhiirsanaya la tilmaamay inay yihiin ururada markaasi Horseed ka iyo sidoo kale Hilaac ayaa la tilmaamay inay yihiin saddexda urur ee iyagu ilaa iyo haatan cidhiirsanaya inay noqdaan xisbi qaran oo ka mid noqda saddexda xisbi ee markaas Somaliland.
Waxaana kala hogaaminaya markaa mas-uuliyiinta ay kala yihiin Maxamuud Xaashi Darawal oo isaguna markaasi mas-uuliyiinta waaweyn ama siyaasiyiinta waaweyn reer Somaliland, iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna kamid ah sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Dhinaca kale waxaa soo tuuray cimaamada Somaliland wadanka Etoobiya oo isaguna sheegay in guud ahaanba Somaliland ay u qalanto waxa markaasi xilligan ay sameynayso inay yihiin waxyaaba aan markaa la qiyaasi karin. Waxaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee wadanka Etoobiya ay sheegtay in guud ahaanba dowladda Etoobiya ay ugu hambalyeynayso shacabka iyo dowladda Somalilandba guud ahaan tallaabooyinka ay qaadeen iyo sida markaa muran la-aanta ah ay ilaa iyo haatan ay u sameysanayaan doorashooyinkooda, wax walbana ay ugu socdaan. Shacabka reer Somaliland ay ugu doorteen markaasi madaxweyne cusub oo markaa hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Madaxweyne cusub marka la leeyahay markaasi kama dhigna in guud ahaan markaasi uu qof cusub madaxweyne ka noqonayo Somaliland, balse waxaa markaasi madaxweynihii haatan imaada waa uu cusub yahay, ama madaxweynaha haatan jooga Mudane Muuse Biixi Cabdi ha ahaado, ama madaxweyne cusub haddii imaado Cabdiraxmaan Cirro ha ahaade, ee madaxweynihii imaada waa uu cusub yahay oo 5 sano oo cusub ayuu markaasi helayaa oo uu Somaliland hogaamin doono. Itoobiyana waxay sheegtay in cid walba halkaasi kasoo baxda ay xiriir fiican la yeelanayso, islamarkaana ay wada shaqeyn fiican yeelanayaan, dhammaan saamilida siyaasadana ay isku fiican yihiin markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya, waa sida Etoobiya markaasi ay hadalka u dhigtay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.